Dalka Kenya waxaa weli si weyn loo hadal hayaa qaabka ay u baxsadeen saddex nin, kuwaas oo ku eedeysnaa argagixiso oo dhowaan ka baxsaday xabsiga weyn ee aad loo ilaaliyo Kimita, kuwaas oo dib loo soo qabtay shalay laguna soo celiyey meeshii ay ka carareen. Habeenkii ay raggaasi baxsanayeen, waxaa la sheegay inay dejiyeen hab sare oo u suurtagelinaya inay ka baxsadaan xabsiga, iyagoo la soo tebiyey inay isticmaaleen bustayaal iyo xaaqimo, kuwaasi oo ay isku xidhxidheen kana samaysteen walax adag oo u suurtagelisay inay ka gudbaan derbiga sare ee ku wareegsan xabsiga. Raggani inta ay baxsadka ahaayeen waxay maalintii ka dhuumanayeen indhaha dadka, waxayna soconayeen habeenkii, sida uu qoray wargeyska Standard ee ka soo baxa dalka Kenya. Taas ayaana u fududeysay inaan si dhaqso ah loo soo qaban. Xabsiga Kimata waa mid aad loo ilaaliyo oo ay ku xidhan yihiin leeyar aad u xoog badan, wuxuuna ku yaalaa meel istaraatiiji ah oo laga arki karo cid kastoo xabsiga ku soo socota amaba ka sii baxaysa. Raggani marka ay baxsanayeen waxay adeegsadeen bir daxalaysatay oo la soo helay intii uu baadhitaanku socday, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Saddexda nin waxa u suurto gashay inay ka gudbaan saddex xayndaab oo ammaanka xabsiga lagu sugayay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.